Madaxweyne, waxaa sheegtay inaad xukuumadda hadda jirta ku taageereysaan tallaabooyinka wanaagsan, sidoo kalena aad ka hor imaaneysaan tallaabooyinka aan saxda ahayn. Arrin aad shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen ayaa jirtay oo ah in guddoomiyaha baanka dhexe loo magacaabi karo qof aan Soomaali ahayn ama ajnabi ah. Sharciga Soomaaliya, dastuurka gaar ahaan, arrintaasi ma ogoleen, laakiin markii dambe xildhibaano ayaa codeeyey, waa la bedelay xeerkaasi. Weli dad badan oo baanka dhexe kasoo shaqeeyey iyo dad dhinaca dhaqaalaha aada u yaqaana ayaa dood badan arrintaasi ka keenaya. Bal idinka maadaamaad tihiin dadkii tallaabooyinkaasi ka dhiidhin lahaa, ma ka hadasheen? Haddii aadan ka hadlin iminka, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa ka hadalnay, statementan ka soo saarnay xisbiyadu ay ku midaysan yihiin, yani mid annaga noo gaaraba waa ka soo saarnay. Waxaan rabaa laakiin laba waxyaabood in la kala saaro. Annaga waxaan diidanayn qaanuunka dalkan jaallo u degan in la bedelo, ayada oo loo bedelayo dano qof ama qofaa la keena qofaa, yani qof ajnabi ah dowladdu inuu u shaqeeyo oo khabiir ah oo farsamo ahaan ugu shaqeeyo ma diidanin, laakiin qaanuunkii dalka u yiilay in la bedelo oo sababta loo bedelayana ay sababtaas tahay, sababta aasaasiga ah ee qaanuunka loo bedelayana annaga ku qanacsanayn. Ya haddana qaanuunkii dee waa uun baarlamaankaa bedelay, waana hay'addii iska lahayd inay bedesho inay waxayso. Marka waxaan qabaa waa muujinay inay cillo tahay arrintaas, laakiin dee mas-uuliyadda tooska baarlamaanka federaalka Soomaaliya iska lahay. Baarlamaankiina qaanuunkii waa bedeliyey. Maanta qaanuuna yaallo ogolaanayo qof ajnabi ah inuu ka noqdo madax ka noqdo bangiga dhexe Soomaaliya. Laakiin annaga maalintaas waxay nagala habooneed waa sheegnay, nalama qumanayn, welina nalama qumano. Laakiin haddii qaanuunkii la bedelay, maanta qaanuunka yaalla weli waa ixtiraamayna. Mar walba annagu xisbiga haddaan nahay iyo siyaasiyiinta saxda haddaan nahay oon dimuqraadi u doona, annaga qaanuunka inaan ilaalinaan rabnaa. Wixii hadday qaanuun noqdeenoo maanta baarlamaankii hay'addii sharci dejinta ay u codaysay aqbashay, waxaan qabaa haddii cilada iyo qalad ay ka soo baxaan mas-uuliyaddeeda dadaa qaadaya, laakiin qaanuunka waa aqbalaynaa mar walba. Maraan qaanuunka aan diidannahay aan ka hor imaanayna ma jirto, laakiin markii hore in la bedelaan diidanayn, sida loo bedelayaan diidanayn. Haddana haddii uu dhammaado la bedelay oo hay-addii saxdeed ay bedeshay, haddii ayadoon qaanuunkaas waxaas aan la bedelin layska keeni lahaa nin ajnabi ah meesha, ilaa maanta waa diidanaan lahayn waana taagnaan lahayn. Laakiin maadaama qaanuunkii la bedelay, qaanuunkiina hadda uu aqbalaya nin ajnabi ah in la keeno, ma garanayo weli lama keenin umalaynaya, waa un la keeni doonaa laleeyahay. Laakiin haddii qaanuunku hadduu ogolaanayo, wixii qaanuunku ogol yahay waa ogolnahay. Qaanuunka haddii la bedelayana, qaanuunka si loo bedelo leeyahay, waddada lagu bedelayaan soo mari doonaa haddii aan u aragna in la bedelo inay habboon tahay.
Waaya, mudane madaxweyne, arrin kale oo shacabka aada u taabata ayaa ah xoriyadda hadalka oo aada Soomaaliya hadda ay hay-adaha arrimahaasi ka hadla ay u leeyihiin Soomaaliya xoriyatul qolku ku yaryahay. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJna hogaankooda shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen in suxufiyiinta aad ay xoriyadooda u yar tahay, la laaluusho qaarkood oo ay ku dhaliilayaan xukuumadda hadda jirta. Iyaga ma aysan ka caban xukuumaddii aad adigu hogaaminaysay. Maxay idinla tahay arrintan hadda socota?
Arrinta guud ahaan xorriyadda hadalka oo suxufiyiinta ay ku jiraan oo siyaasiyiinta ay ku jiraan oo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, runtii maanta dalkeena meel aada u hooseysay joogtaa, meel aad iyo aad u hooseyso. Raalli kama nihin inaan raalli ka ahayn, horena waa u sheegnay, haddana kama ihin, dabcan berrina kama noqon doono, lianna xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee dastuuriga ah in loo diida ma qabno. Dastuurku si qeexan u qoraa dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay isu yimaadaan, ay tashadaan, ay shiraan ayay xaq u leeyihiin, ayagoon fasax u baahnayn, weliba oon fasax inay soo qaataan u baahnayn. Maanta marka arrintaas dowladda waa ku ciladaysan tahay, waana khalad ka jira nidaamka duuliga dhexdiisa. Hadday dowladdu isla qabto iyo shakhsiyaad dowladda ka tirsan hadday qabaan, weli ma kala garanayn, laakiin nidaam fiican maaha, saxna ma aha. Dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay isu tagaan, saxaafaddu xaqay u leedahay inay hadasho, qaanuunay leedahay, intaba qaanuunkaasi ay saxaafadda ay ku dhaqmayso xaqay u leedahay inay hadasho. In la caburiyo, in la diido, in la waxeeyo ma garanayno. Arrinta ku saabsan saxaafadda qaarkeed in la laaluusho, dee saxaafaddaa laga rabaa inay soo cadaysay sheegto in la laaluusho saxaafadda qaarkeed. Laakiin xoriyatul qowlkii maanta Soomaaliya meel aad u hooseyso joogaa, wuu hooseeyaa, lama hadli karaa la yiraa, dadka isuma tegi kartiina la yiraa, muxuu ahay markay isu tagaan waa la kala eriyaa, ciidamada loo soo dira, sax ma aha. Dowladda waa u sheegnay, waa kala hadalnay, waa u sheegnay, maantana waa u sheegaynaa, mar kalena waa u sheegaynaa. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha, lianna xuquuqda dastuuriga ah ee qofka muwaadinka ee Soomaaliga uu leeyahay waaye inuu isu tago oo tashado.
In laga qaadaahay sax maaha. Dowladda waa u sheegnay, maantana waa u sheegaynaa, berrina waa u sheegaynaa. Arrin oo hadda tanasul inaan ka muujino aan diyaar u nahayna maaha arrintaas, laakiin de sida lagu cabiro oo ilbaxnimadu ay ku jirto oo nabaddu ay ku jirto ayaan ku cabiraynaa fikirkeena haddii aan la yiraahdo.
Waaya, mudan madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii ka horeeyey madaxweynaha hadda talada haya. 4 sano ayaa Soomaaliya soo maamuleysay. Weli waxaa muuqata inaad hami siyaasadeed leedahay, mar kale inaad wadankan hogaamiso. Dad badan ayaa isweydiinaya, maxuu madaxweynaha haddii fursad la siiyo ku qaban lahaa haddii dib loo doorto 4ta sano ee soo socota?
Annaga 4tii sano talada joognana wax badanaan soo qabanay. Waxaan soo qabanana waa cad yihiin. Dalkaani markaan imaanaynay, dowladda Puntland dowlad la yiraahdo ayaa dalka ka jirtay iyo dowladda Muqdisho joogta, dowladda dhexe, wax kale ma jirin. Nidaam federaal oo lagu soo heshiiyey, horay loogu soo heshiiyena dastuurkuu noogu yeelay. Nidaamkaan dhaqan gelinay, xukunkiiaan baahinay, dadkaan xukunka u dhoweynay, oo gobollada dadka Soomaaliyeed fursad u siinay inay tashadaan oo ayagu ay mas'uuliyadda xukunka qaataan. Qawaaniintii gudaha centerka iyo peripheryga ama xarunta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka isku xirayay, qawaaniintii qaaraa weli maqan. Infrastructureki sharciga ahayo, komishinadii iyo hay'adihii waxaa ka shaqaynayay qaaraa weli maqan oo samaysmayn, laakiin way samaysay, waa ka shaqaynay. Waxaan ka shaqaynay in nidaamkii aan ku jirnay oo doorashooyinka oo magacaabista ah inaan ka nimaado. Qabiilkii kamaanaan imaanin waqtigaas 2016, qabiilkii weli waa isticmaalaynay, laakiin waxaan fursad siinay qabiilka dhexdiisa inuu isdoorto. Awal qabiilka qof iyo labaa dadka u magacaabaya, maanta qabiilkii dad badan oo ka tirsanaan fursad siinay inay codeeyaan oo qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Xataa awal lama tartami jirin. Marka waa bilow. 2020 waxaan rajaynaynaa midaas mid ka sii qurux badan oo ka weyn inay timaado. Taas waa qodob. Annaga markaan campaignka ku jirno 2016, hal haysaa jira aan lahayn oo ahayd qabya qofkeedaa dhammaystira. Qabya inay jirtaan qirsanayn shalay jirtay. Dowladdan marka mandate-ka dhammaanaysana way jiraysaa, midda ka dambaysana way jiray, laanna Soomaaliya dowlad dhisideeda maalin walba hal iyo 4ta sano muddo aad iyo aad u kooban waay. Hal iyo laba iyo saddex ajenda haddii la furi karaa la furinaya, hal iyo laba iyo saddex ajenda kala badanna way jiraan. Kuwa aan hadda waxba laga qaban karinaa jira ilaa kuwa qaarkood horta ay dhismaan way kala horeeyaan. Waa buloketigaas isku dul dhismayo oo midba mid la sii dul saarayo. Marka waxyaabihii aan qabyaynay ama qabyada ah oo welina qabyada ah inaan dhammaystirnaan berrin u taagnaanayna, shalana waa rabnay. Iyo dabcan wixii kale oo duruufaha hadda yimida ay soo kordhiyeen. 4 sano ka bacdi xaaladuhu way isbedelayaan, duruufuhu way isbedelayaan, meelo qaarkood horumaraa ka jiraya, meelo qaarkood gaabisaa ka jirayo, wax cusuboon shalay jirin, mushaakilaad cusuboon shalay jirnaa soo baxayo, fursado aan shalay jirnaa imaanayo. Waxaasoo dhan annagoo la macaamilaynaan weli dowlad waxa Soomaaliya waxa mashruuca dowlad dhisidda afka qalaad state building lagu yiraahdo mashruuc hal maalin dhammaanaya maaha, waa mashruuc dhismayo inaan dhisnaan rabnaa. Waxa ugu muhiimka ugu weyna waxay tahay siyaasadda in laga heshiiyo. Haddii siyaasadda laga heshiiyo oo qawaaniinta siyaasadda laga heshiiyo, waxa kale oo dhan waxay u badan tahay in laga heshiiyo. Marka annaga focuska aan saarayna waxay tahay siyaasadda. Siyaasaddana waxay u baahan tahay kalsooni, dadka in kalsooni la siiyo, xorriyad la siiyo. Kuwa qaarkood xorriyadda la siiyey waa laga yaabaa in si qaab daran u isticmaalaan, laakiin waa xasuustaa 2014, 2015 meel kastaa inta safarnay oo ugaas kasta gurigiisa ugu tagnay oon nabadoon kasta la fariisanay oon xaafadiisa ugu tagnay ayaan soo barinay si ay wax uga qayb qaataan. Qabaa'ilkii colaada ka jirta inta isku keenno dhex fariisanaa dhaan war heshiiya oo wixii idinka qaldan aan idinla saxno. Sidaasaa dowlad goboleedyadu ku dhismeen. Dowlad dhisidda Soomaaliya saasay u baahan tahay weli in lala sii fadhiisto, maxaa dhehereed la yidhaha, oo qof walba loo tago, madaxa loo weynay u baahan tahay. Waa sidaas sida ay ku imaanaysaan qabnaa kalsooni. Kalsooni la'aanna dowlad ma dhismi karto. Haddaanay dadka aaminin nidaamka dowladnimada iyo xukunka, haddaanay aaminin, dowlad dhismi karta ma jirtaan qabnaa. Marka dadka in aaminaadiisa kor loo soo qaado wax weyn waaye.
Waaya, taariikhda Soomaaliya markaad dib u eegno, mudan madaxweyne, ma jirin madaxweyne xafiiska kusoo laabtay oo dib loo doortay. Rajadaada intee la eg tahay haddii aad isu soo taagtay xilkaas?
Wel, dhaqamada oo inaan ka nimaado u baahannahay waay, asbaabayna leedahay. Waa run sidaas inay u dhacday. Asbaabaa keentay fahamka wacyiga siyaasiga dadkeena hooseeyo, dadkeena oo yani waxaan leenahay dabeecadaha dadka dagaalada sokeeye ka soo baxa oo dhan ayaa sidaas ah, noo gaar ma aha annaga. Dadkeena aaminaadaa hooseyso, caadifadaa naga tan badan oo muxuu ahay fogaan arag badan ma lihin, laakiin dadku maalin walba waxbay soo baranayaan, waa laga imaanaya. Teramka 4ta sano ah aad aad u yaryahay.
Waxaa kasii dhib badan madaxweyne kasta in la bedelana aaday usii dhib badan tahay. Marka waa rajo badanaan qabaa dadku markaan xukunka kasoo tagna kabacdi inay wax badan inaan kasoo tagno inayna sax ahayn, dadku in badan oo kamid inay fahmeen aan qabnaa. Dad weli qaba inaan ka tagna inay sax ahaydna waa jiraa, oo dadku waa kala ra'yi duwan yahay, laakiin rajo badanaan ka qabnaa inaan talada dib intaan ugu noqono, aan wixii aan ka gaari waynana aan qabano, wixii cusuba soo kordhana aan qabano, haddii Alla yiraah.